بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Kitaabkeena Muqadimat Aljazariya ayaan bilaabanaynaa. Bacda almuqadima, muqadimadii markaan ka soo baxnay kadib, waxaa ugu horeeya makhaarij alxuruuf, waa xuruuftu meesha ay ka soo baxaan. Musanifku wuxuu leeyahay, abyaadan yara akhrinaynaa: makhaarij alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar, faalifu aljawfi waukhtaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi, ثم لأقصى الحلق همز هاء، ثم لوسطه فعين حاء، أدناه غين خاؤها والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفل والوسط فجيم الشين ياء، والضاد من حافته إذ وليا، لا الضراس من أيسر أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها. إلى آخر باب مخارج الحروف. Baabu makhaarij alxuruuf waxa uu baab yahay baabkan meelaha in la barto, macrifat makhaarij alxuruuf, xarafku meeshuu ka soo baxayo oo ka imaanayo in la barto ayuu baab yahay. Makhrajku waa meesha xarafku uu ka soo baxayo ama ka soo askunmaayo, waay meeshuu ka soo abuurmayo xarafku ayaa la yidhaahdaa almakhraj, sidaasaa loola jeedaa. Dabcan haddii luqa ahaan layahay, makhrajku waa daraf, waa gees. Almakhraj ama alxarf, alxarfu makhraj alxarfi, alxarafku waa gees. Xarafka marka meeshuu ka soo baxayo ayaa waxaa la yidhaahdaa makhraj. Xarafku waa maxay? Xarafku waa midkan aad soo saaraysid, waa sawdkan aad soo bixinaysid oo ka soo baxaya meel, boos buu ka soo baxaya ama guri buu ka soo baxayaa. Meeshaasi waxay noqon kartaa meel kooban oo go'an, oo waxaa la yidhaahdaa makhraj muxaqaq, meel kooban. Ama ma koobnee, wuxuu noqon karaa makhraj la yidhaahdo muqadar, mid qadarano oo maaragtay la qadarayo, sida xuruufuljawfka oo kaleeto, sida xuruufuljawfka oo kaleeto. Marka makhaarij alxuruufi waa sidaas. Haddii aad rabtid inaad xaraf ogaatid makhrajkiisa ama meeshaad ka soo saaraysaa inay sax tahay ama aanay sax ahayn, xarafka hamse inta gelisid reeb, marka bal fiiri meesha uu ka soo boodo, halkaas ayaad ka soo saartay. Inay sax tahay in kalena u fiirso adiga. Markaad xarafulbaa aan rabo inaan soo saaro, waxaan leeyahay ab, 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 meeshuu ka soo baxay waan garta. Kaafaan raba inaan soo saaro, ag, ag, meesha ag oo xarafka aad ku hakisay uu taagan yahay ayuu noqonayaa makhrajkiisa. Taa, at, at, at. Xarfu daal, ad, ad. Xarfu daal, ad, ad. Meeshaas waxaad isku dabaqi doontaa marka waxa uu kuu sheego kitaabka oo makhraj ah iyo habkaas haddii aad ugu dhawaaqdid in ay sax yihiin iyo in kaleeto, inaad sax tahay in kale markaasaad kala ogaan karta. Makhaarij alxuruuf sida musanafku noo sheegay waa 17 makhrajan, 17 makhraj, laakiin waa sida uu doortay musanifku ama culimo badane ay ku tageen oo ahlulmacrifada baabkan u ah, in lagu soo koobo xuruuftii inay ka soo baxaan 17 meelood. Madhabkaas waxaa la yidhahdaa waxaa qaba Khaliil ibni Axmed iyo culimo badanoo ku raacday oo muxaqiqiinta ka mida, waxaana ka mida Ibnuljazari iyo keyrkiisaba. Marka waxay ka dhigeen 17 makhraj, waa makhaarij tafsiiliya, makhaarijta tafsiiliga ah. Makhaarij caama ayaa jirta iyo makhaarij tafsiiliya.
Makhaarij marka la kala qaadqaado oo la kala dhigdhigo waa 17. Qowl kalaa jiroo ah inay yihiin 16, oo qowlkaasi wuxuu meesha ka saaraya makhrajka la yidhaahdo aljawf, makhrajka caamkaa oo ra'iisiga ah iyo xuruufta ka soo baxda oo saddexda ah xuruufulmadiga ah ayuu meesha ka soo saara ka bixinaya, ma jiruu leeyahy. Xuruufulmadigaasna wuu qaybinayaa, xaraf walba makhrajkiisii asalka ahaa ayuu u qaybinayaa. Oo alifkoo kale wuxuu leeyahay sida hamsaduba ay uga soo baxdo aqsal xalqi ayuu asna uga soo baxaya. Ya-dii oo kaleeto waxa uu leeyahay sida ya-da mutaxarikaa, sida ya-dulmutaxarikaahu ay uga soo baxaysay wasat allisaan oo xuruufu shajariya ay ahayd, sidaasoo kale ayaduna halkaas ayay ka soo baxaysaa buu leeyahay. Waa isla mid halkaa la aad. Waawgii madiga ahayna isna wuxuu la aadayaa wowgii xarakaysnaa meeshuu ka soo baxayay oo shafateynka ayuu la aadaya. Marka makhraj aljawf ay meesha ka saareen, 16 makhrajan ayay ka dhigeen. Qowl kaloo saddexaadna waa jiraaho isagu ka dhigaya 14 makhraj, 14 makhraj. Awalan sidii qoladii hore ayuu joofka meesha ka bixinaya, ayay ka saarayaan meesha. Maxaa kuu soo haray? 16. 16kaas haddana waxay sameeyeen nuunka iyo laamka iyo raacda, saddexdaas ayay waxay ka dhigayaan makhraj keliya, hal makhraj ay kasoo wada baxaan, maadaama 17 qowlka dhahaya nuunkana meel buu ka soo saaraya, laamkana meel, ra'dana meel buu ka soo saaraya. Laakiin ayagu waxay leeyihiin an, al, ar isku meel waaye, isku meel ayay ka soo baxayaan. Wanuunu min tarfihi taxtu jaclu wara'yu daaniihi lidahrin adkhalu. Ibnu Jazari isaga saasuu leeyahay, waa isku ra'da waxbaa udhexeeya uu leeyahay, farqiyaa udhexeeya. Ra'duna waa makhraj, nuunkuna waa makhraj, laamkuna waa makhraj, laakiin culimmadaana waxay ka dhigeen makhraj keliya. Saas daraaddeed ayay makhaarijtu waxay u timid 14 agtood. Laakiin sida loo badan yahay, jamhuurtu u badan yihiin, waa manhajkan uu sheegay Ibnuljazari raximahullah oo ah in ay yihiin 17 makhrajan. Taas waxaan nidhi waa makhaarijtii tafsiiliga ahayd oo tafsiiliga ahayd. Laakiin waxaa jirta makhaarij caama oo ra'iisiye la yidhaahdo oo yani waxa waaye waa guri weyn oo qolal yar yar leh. Qolalkaas waa makhaarijtaas yararkaa oo qurfooyinka, waa makhaarijta yaryar, qolkuna waa makhrajkii weynaa. Marka qolalka waaweyn haddaan ka soo qaadno ama makhaarijta waaweyn, waxay u qaybsamayaan shan, shan waaye. Makhrajka koobaad waa joofka, waa joofka. Dabcan hal qolaana ku yaala joofkaas, yani makhraj keliyaha ku yaala joofka. Qolkaas weyn hal qol unbaa ka samaysan oo xuruufuljawfiya ay ka soo baxaan, sida noo imaan doonta. Makhrajka labaad oo caamka ah ama ra'iisiga ah waa alxalqa. Alxalqa waa dhuunti. Dhuunta waa guri weyn ayaad ka soo qaadaysaa, saddex qol baa ku taalla, yacni saddex makhrajood yar yara oo tafsiiliya ah ayaa ku dhex taalla, thalaatha makhaarij. Waa qol fog iyo mid dhexda ku yaala iyo mid dhow, sidaas isku daba yaalaan. Saddexdaas qol ayaa meesha ku taalla. Iyagana waxaa kasoo bixi doona xuruuf, xuruuftii baa kasoo bixi doonta lixda ayaad saad u garanaysaan, oo ayaa kasoo kala bixi doonta. Qolalkaa loo qaybin doonaa oo laba laba loogu qaybin doonaa. Waxaa ku xiga makhrajka labaad oo ra'iisiga ahi waa allisaan. Waa makhrajka la yidhaahdo allisaan. Allisaan isaga uu qolal badan, gurigaas weyn oo lisaan la yidhaahdo isaga ayaa ugu qolal badan oo 10 qol ayaa ku taal, 10 qol ayaa ku taallo. 10-kaa qol ayay waxaa ka soo baxaya xuruufta badankood, halkaa ayay ka imaanayaan dhammaantood, halkaa ayay ka soo baxayaan. Qolka ku xigaaho weyn ama guriga weyn oo kaleo makhrajka caamka waa ashafataan, labada bishimood, labada bishimood waaye, ama farriyaha wuxuu loo yaqaanaba. Iyaga laba qolaa ku taalo yaryara, laba makhrajaa ku taala oo iyagana ay xuruuf yari ka soo baxaan. Waxaa ku xigaya makhrajka ugu dambeeya alkhayshuum, kan shanaad alkhayshuum. Guriga shanaad waa khayshuum, waa sanka, waa sawd sanka ka soo baxaya, waana makhraj keliyaha ku yaalla, hal qolaa ku yaalla meeshaas oo kii gunnadu ay ka soo baxaysay ah. Wa gunnatun makhrajuhaa alkhayshuum. Makhaarijtaas caamka ah oo shanta ah ayaa waxaa u qaybsan 17-kii makhaarija tafsiilka ahaa oo yaryarka ahaa. Joofkii hal makhraj buu qaatay, xalqigiina halaathu qaatay, lisaankiina 10 buu qaatay, waa 14. Shafataankiina waxay qaateen labo, waa 16. Khayshuumkiina hal makhraj, waa 17 makhraj oo yaryar ah oo hoos yimaada shantaa makhaarij ee caamka ah. Marka wuxuu kuu sheegayaa, marka intaas ayuu kuu tafsiilinayaa makhraj kasta iyo xuruufta ka soo baxda ayuu kuu sheegaya. Makhaarij alxuruufi, xuruufta makhaarijteeda meesha ay ka soo baxaan, 17 waa 17 makhraj. Makhaarij alxuruuf 17 waa 17 makhrajan, waa kuwii tafsiiliga ahaa. Cala alqowli aladii waaye qowlkii yakhtaaruhu uu doortay ama uu doortay, ikhtaara yakhtaaruhu uu doortay oo dooranayay, man ikhtabar midkii culuumta ikhtibaaray ku xeel dheeraaday waay. Man ikhtabar alladii ikhtabara hada albaab oo maaragtay dhalaaliyey, sidaan idhahdo kaleeto, man ikhtabar aad iyo aad u dhalaaliyey oo celceliyey oo ku dadaalay, qofkaas ayaa qowlkiisu waa sidaas waay. Cala alqowl alladii yakhtaaruhu uu qaatay man ikhtabara alculuuma, kii culuumta maaragtay ku dadaalay oo dhalaaliyey oo aad ugu celceliyey waay. Cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabara, wuxuu u jeedaa culummadii waaweyneed oo cilmigan aad ugu dadaashay waxay qaateen qowlkaas oo ah inuu makhaarij alxuruuf inay yihiin 17. 17-kii buu ku bilaabaya marka. Fa alifu ljawf ama liljawfi alifuna waa la yidhaahdaa, waa laba nuskhooyinka qaarna waxay leeyihin liljawfi alifun, alif baa jawfka u sugnaaday, ama fa alifuljawfi jawfka alifkiisi iyo wa ukhtaahaa, ukhtaa alalif, alifka labadiisii walaalood. Alifka yaa walaalo la ah? Waa xarfulcila ama xarfulmad. Waxaa la ah laba kale oo xuruufulmad oo ah alwaaw walyaa, labadaasa loo jeedaa. Ama liljawfi alifun dheh, alif baa jawfka u sugnaaday, wa ukhtaahaa iyo labadiisii walaaloodba, labadiisii walaalood iyo alifba waxa ay u sugnaadeen, waxay ka soo baxayaan aljawf. Maa macna aljawf? Jawf maxaa la yidhaahdaa? Jawfku waxa waaye khalahan ama bannaankan u dhaxeeya dhuunta iyo afka, ama waxaad tidhaahdaa waa bannaanka ku jira afka iyo dhuunta. Daloolkaas ayaa la yidhaahdaa jawf. Caloosha jawf waa la dhihi karaa, xabadka jawf waa la dhihi karaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa dhuunta ama hunguriga waxaa tidhaahdabaa iyo afka Bannaankaas meesha dhexo oo khalaha ah ayaa loola jeedaa khalaa liljawf, joofka meesha daloosha ama meesha bannaan, halkaas ayaa loola jeedaa. Marka joofkaas waxaa ka soo baxa alif almadiya iyo wa ukhtaahaa, labadeeda walaalood. Wahiya alifuljawfka iyo ukhtaaheeduna xuruufu maddin, waa xuruufu mad. Wahiya xuruufu maddin, waa xuruufu mad oo tantahi lilhawaa, lilhawaa'i tantahi, tantahi ku dhammaanaysa, lilhawaa hawada ku dhammaanaysa, biintihaa'i alhawaa. Waxaa tidhahdaa alxuruuf alhawaa'iya waa tantahi biintihaa'i alhawaa, lilhawaa'i tantahi ay lihawaa'i alfami, iyo afka iyo dhuunta hawadoodii ayay tantahi ay ku dhammaanaysaa, yacni ku noqonaysaa, halkaasay ku eg tahay. Wa xarafka marka haddaad xarfulmadda alifa soo qaadato hadda waa qaala oo kaleeto, qaafkii waa garan makhrajkiisa, alifkan ka dambeeya waa xaggee ka soo baxaya? Horta meel uu qabsanayo ma jirto oo la dhihi karo meel heblow ka soo baxaa. Sidaas daraaddeed waxaa loo yidhi makhrajkan waa makhraj muqadara, makhraj muqadara waay ee muxaqaq ma aha. Kow, markaa kadib meel uu ku dhammaadana ma jirto, meel oo aan ahayn afka ah oo ku istaagayo oon hawadaas ahayn ma jirto. Qaa haddaad tidhahdo qaa, maanta dhan waa socon kartaa, qaa halkaas ku dhammaanaya. Lilhawaa'i tantahi, yani hawada afka iyo inta meesha faraaqa ah oo ka dhexeeya ayay u noqonaysaa oo ku dhammaanaysaa xuruuftaasi. Marka uu saas leeyahay, waxaa la rabaa ay culammadu leeyihiin inaadad xarfulmadiga uusan kaa soo aadinin dhinaca sanka. Dad badanaa sanka ka soo saara. Wallahu bimaa tacmaluuna khabiir haddaad tidha, khabiir, raxiim, yowmi ddiin haddaad tidhaahdid, sanku kaa soo aadaya. Marka waa inuusan sanka kaa soo aadino oo afkaa hawadiisa uu ku dhammaadaa oo u dhammaadaa oo ku ekaadaa. Wallahu bima tacmaluuna khabiir, bi bi biir, khabiir, raxiim, ghafuur, ghafuur. Waawga inuu maaragtay xuruuftaas inay sanka wax ku yeelato waa in laga ilaaliyaa. Waa inay jawfulfami ay ka soo baxdaa iyadoon afka sanku wax shaqo ah uusan ku lahayn. Idan xuruufulmaddi waxay ka soo baxdaa aljawf. Makhrajkii koobaad xuruufulmaddi ayaa ka soo baxda. Faalifu ljawfi wa ukhtaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi. Jawfka markuu ka yimid ayuu waxa u soo galay makhrajkii labaad oo ah xalqiga, dhuunta iyo wax xuruuftii ka soo baxaysa. Waxaan idhi xalqiga ama dhuunta ama hungurigu saddex makhraj ayuu leeyahay: makhraj fog, dhexe, yani aqsa alxalq, wasat alxalq, adna alxalq. Meesha xalqada ugu fog oo dhinaca feeraha xigta, maaragtay hoos jirta, iyo dhexdhexaad, iyo meesha u dhow carabka u soo dhow. Saddexdaas waa saddexdaasna waxaa ka soo kala baxa xuruufulxalqi. Xuruufulxalqi waa lixdii aad garanaysaan: hamzun fahaaun, thuma caynun xaaun, thuma ghaynun khaaun. Sidaasayna u ratiban yihiin. Hamzaday haadu aqsa alxalq, caynun xaaun wasat alkhalq, ghaynun khaaun adna alkhalq xalq. Wuxuu ku yidhi marka musanifku: thuma liaqsa alxalqi hamzun haau, thuma liwasطihi facaynun xaau. Thuma markaas kadib liaqsa alxalqi, xalqiga meesha ugu dambaysa, hamzun iyo haau, hamzun iyo haaun yaa yakhruju ka soo baxaya. Waa yakhruju waxaa ka soo baxaya hamzun iyo haaun. Thuma markaa kadib liwasطihi, ay wasti alxalqi, xalqiga wasadkiisa, wa min wasatihina waa la akhriyaaye. Thuma liwasطihi waxaa ka soo baxaya makhrajuhu Fa caynun xaaun yaa makhrajuhu yahwa, cayn iyo xaa ayaa halkaa ka soo baxaya. Thuma liwasdihi fa caynun xaau, xaa iyo cayn ayaa halkaa ahaaday oo halkaa ka soo baxaya. Adnaahu, adnaahu ay adna alxalqi, xalqiga meesha ugu dhow oo dhuunta soo jirta, xagga maaragtay carabka soo jirta, haynun khaauhaa, hayn iyo kha'diisii ayaa ka soo baxda, hayn iyo khaa ayaa halkaa ka soo baxa. Sidaas ayaa waxaa ku dhammaaday makhrajkii labaad oo caamka ahaa iyo xuruuftii ka soo baxayay. Waxaa bilaabanaya makhrajkii saddexaad oo caamka ahaa oo lisaanka ah iyo xuruuftii ka soo baxaysay. Waalqaafu, xarfulqaafku isagu yakhruju min aqsa lisaan, aqsa lisaan, lisaanka meesha ugu dambe ugu fog ayuu ka soo baxaya oo xagga xalqiga u xigta halka ayuu ka baxayaa. Waalqaafu aqsa lisaani ayuu ka soo baxayaa, fowqu oo fowqu oo kore, fowqu oo kore, aqsa lisaani fowqu, halkaas ayuu ka soo baxayaa. Maaragtay xarafka la yihahdo qaaf, fowqu oo kar, yani kor, kor waxaa loo jeedaa waxa isaga ka sarreeya iyo aqsa lisaan waxa ka sarreeya. Maxaa ka sarreeya? Waxaa ka sarreeya marka aad tiraa aqsa alxalq, aqsa lisaan, dushiisa maxaa ah? Waxa waaye dhanxanagii sare ayaa ah, dhanxanagii sare ayaa ah. Halkaas ayuu waxaa ka soo baxaya xarfulqaaf, xarfulqaaf, aq aq aqsa lisaani fowq. Thuma markaas kadib alkaafu, kaafkii ayaa ka soo baxaya, asfalu in yar ka sokaysa, meel ka sokaysa, wax yar ka dhow, wax yar ka dhow oo ka hooseysa ayuu ka soo baxayaa. Isaguna dabcan maca maa yuxaadiihi ayuu noqonayaa, waxa oo asna ku aadan oo xanaga ah isna waa la soconaya. Ilayn aqsa lisaani keligiis waxba kama soo bixi karaan, waa in lala socdaa. Asfalu alqaafu iyo alkaaf. Idan aqsa lisaan, lisaanku wuxuu leeyahay isagana aqsa lisaan iyo wasat alisaan iyo adna lisaan ama taraf alisaan iyo xaafat alisaan. Afartaasuu leeyahay carabka isaga. Xuruufta lisaan ka soo baxdaa imaa inay ka soo baxdo lisaanka meesha ugu sarreysa, aqsa lisaan, alqaaf walkaaf, amase wasat alisaan, xuruuf shajariya oo noo imaan doontaa, amase xaafat alisaan, allaam wadaad, amase taraf alisaan oo xuruuftu ay u badan yihiin. Carabku afartaas u qaybsamaya marka: aqsa lisaan, wasat alisaan, xaafat alisaan, taraf alisaan. Intaas ayuu u qaybsamayaa. Marka haddii aan ku noqonno qaa, qii, quu waa xuruuf almad. Xuruuf almad waa xuruuf jawfiya, jawfkay ka soo baxaysa. Thalaatha waa xuruuf almadiya, makhraj aljawfay ka soo baxaysa, waa thalaatha xarf. Xuruuf alcila waa alif iyo waaw iyo yaa oo xuruufulmadda ah, oo mid walba uu ka hormaraayo xarafka fatxada, xarakada munaasabka u ah. Alifka waxaa ka horeeya khasban, wax kale kaba hormari karaan, fatxa ka horeysa. Ya-diina kasraa laga hormarinayaa si ay xarfumad u noqoto, waawgiina dama laga hormarinaya si uu u noqdo xarfulmad. Aqsa alxalqi iyo wasat alxalqi iyo adna alxalqi. Aqsa alxalqi waxaa ka soo baxaan niri hamzun haau. U fiirso marka, a a a a ama a a haddaad tiraahdid waa fog tahay. Marka hamzaduna sidoo kaleeto ah ah haddaad tirahdid ah Halkaasay ka soo baxaysaa, waa fog tahay. Waxaa wax yar ka dhow caynka iyo xaada. Ac, ac, ax, ac, ax. Hadday isku makhraj yihiin, maxaa kala bedelay? Sifaadkaa kala bedelay, sifaadkaa kala bedelaya. Waxaa ku xiga alghaynu walkhaa oo iyagu meel dhow ka soo baxayaan, aq iyo aq. Marka in la kala ilaaliyaa loo baahan yahay. Dad badan waxay leeyihin hayri almaqduubi, maq meeshii qaafku ka soo saarayaa, waa inaad iska ilaalisaa. Sidii Soomaalida inaad geynkii u akrin jireen waagii hore, mag aad tirahdina maaha, mag gayri lmaqduubina sax maaha. Marka waa gha, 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 aq, aq waa inaad tirahdaa. Iyo akh, akh waa isku meel, akh, akh, akh. Labadaasina waxay ka soo baxaan adnaa alxalq. Qaaf iyo kaaf labaduba aqsa lisaanay ka soo baxaan. Qaafkaa fog, kaafkaa ka hoos, ka soo dhow oo ka hooseeya. Aqa, aqa, aq waa arkaysaa. Qalqaladu waa ziyaado, waa sifa. Haddaad ka daysid sifadaas, aq saasuu noqonayaa. Marka maqrajkiisa aq halkaasaa qabsanaysa. Kaafkiina ak, ak saasuu noqonaya. Ilaa waxa kale waa sifaat oo markaad aqa leedahay qalqalaad ku dartay, ak markaad leedahana hamsigii ayaad ku dartay. Marka alqaaf waalkaaf aqsa lisaan ayay ka soo baxayaan, mima yaliihima min alxanaki alaclaa, oo ama wixii ku toosan oo ah alxanaki alaclaa, alxanaki alaclaa. Alqaafu waalkaafu waxaa la yidhaahdaa alxuruufu allahawiya. Allahawiya maxaa loogu bixiyey? Liannaha takhruju min meesha u dhow waxaa la yidhahda allahaa. Allahaa maxaa waaye? Waa waxaan idhahdaa dalqa, dalqaan idhahda, dalqada cadkaas yarka oo meesha ka soo jeeda oo dalqada ah ayaa lahaat la yidhaahdaa. Marka xuruufu lahaat, xuruufu lahawiya waa alqaaf walkaaf. Lixdii xarafa hore na waxaa la yidhahdaa xuruufu alxalqa, liannaha waxay ka soo baxdaa dhuunta. Kuwii ka horreeya xuruufulmadkaana waxaa la yidhahdaa xuruufu aljawfiya. Idan mid walba waxay leedahay laqab, waxay leedahay laqab ama naanays lagu garto. Marka makhraj alkaaf wuxuu ka hooseeyaa baan niri, ka hooseeyaa makhraj alqaaf. Makhraj alqaaf, makhraj alqaaf meesha dalqadu ay ka soo dhalato ayuu noqonayaa. Laakiin makhraj alkaaf, makhraj alkaafna meesha ugu dambaysa dalqada ayuu noqonaya. Ak iyo aq u fiirsa, aq, ak waa ay kala sokeeyaan. Marka waa ay kala sokeeyaan, saas daraaddeed ayuu asfalu u yiri, asfalu u yiri. Wasala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed, jazakum allahu khayran. Saasaan ku joojinaynaa maanta insha Allah.